Maamulka Puntland waxaa weli gacanta uga jira markabka Sea World ee wada hubka la sheegay in laga soo qaaday waddanka Turkiga, islamarkaana ku soo socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogo waaweyn ayaa soo baxaya iyadoo ay muuqanayso in maamulka Puntland uu hadda wajahayo cadaadis dheeraada oo aad u xoog badan oo uga imaanaya aragtiyo iyo dowlado kala duwan oo isdiidan oo saameyn ku leh siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Turkiga ayaa wararku sheegayaan inay Puntland ku cadaadinayaan markabkaasi inay soo daayaan, maadaama warar la helaya ay tilmaamayaan markabkaasi in uu u rarnaa howlgalka Turkisom ee ciidamada Turkiga ee Soomaaliya jooga, iyo sidoo kale hub loo waday ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkaasi ku jireen. Laakiin waxaa soo baxaya loolan dhinaca gobolka ah oo qaar ka mid ah dowladaha Turkiga ka soo horjeeda ay ka faa'iidaysanayaan khilaafka Soomaalida, iyadoo wararku ay sheegayaan in Puntland xogo sirdoon oo la siiyey ay suuragal noqotay in markabkaasi ay gacanta ku dhigaan. Haddaba loolanka qaar ka mid a gobolka dowladaha ku yaala ayaa qayb ka ah, iyadoo dowlado Carbeedna wararku ay sheegayaan in arrintani iminka ay ku lug leeyihiin. Suuragal ma tahay Madaxweyne Saciid Deni in uu markabkaasi amro in la sii daayo? Maxaase ka jira in lasoo xiray saraakiil ka tirsan ciidamada badda ee Puntland, kuwaasi oo la sheegay in qaar ka mid a hubkii saarnaa markabkaasi ay la degeen, taasi oo la sheegay in laga soo xiray magaalada loo yaqaana Caluula oo Puntland ka tirsan? Haddaba cadaadiska kordhaya iyo meesha ay wax marayaan iyo xogihii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagayaa. Dowladda Ankara ayaa wararku sheegayaan inay iminka bixinayso dadaalkii ugu xoogganaa oo tilmaamaya in markabkaasi Puntland ay ku amrayso in la sii daayo. Madaxweyne Saciid Deni waxaa horyaala laba daran mid dooro, taas oo la xiriirta markabka in uu gacanta ku hayo iyo weliba in uu sii daayo. Haddii uu ku adkaysto Puntland markabkaasi inay hayso, waxaa muuqanaya in culaysyo siyaasadeed oo dhinaca Turkiga uga imaanaya uu wajahi doono. Haddaba markabkan waxay u muuqanaysaa xaaladiisa inay kasii gudbaysaa arrimaha Soomaalida oo dowladaha qaar ay lugaha la galayso. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Xogtii ugu dambaysay ee markabka caawa Boosaaso ku xiran ayaan idinla wadaagayaa iyo Puntland oo qudheeda warar kala duwan arrimahaasi ka tiri. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara, share gareeya, isla markaana saaxiibadiin la wadaaga si aad macluumaad iyo xog dhammaystiran aad uga heshaan YouTube-kana halkan indhaha ku haya.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryayo waaweyn, carruur iyo ciroole. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Khubro kala duwan oo dhinaca amniga ah ayaa barnaamijka Barrow Show caawa u sheegay in markabka laga soo qabtay xeebta Bareeda ee Puntland caawa uu ku xiran yahay dekadda weyn ee magaalada Boosaaso. Sidaasina waxaa xaqiijiyey ilo kala duwan oo ka tirsan maamulka Puntland oo barnaamijka la hadlay. Markabkan ayay Puntland waxay ku adkaysanaysaa inay baarayso halka hubkaasi uu socday iyo weliba meesha laga keenay, laakiin warar hordhaca oo la helayo ayaa tilmaamaya in markabkaasi uu u rarnaa dowladda Turkiga, islamarkaana uu hub ka saaran u qaybsanaa laba arrin oo laba dhinac oo kala duwan. Qayb ka mid a hubkaasi waxaa iska leh ciidamada Turkiga ee ka howlgala Soomaaliya, islamarkaana gacansaarka la leh oo tababara ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka Turkisom oo dowladda Turkiga hoostaga, dowladdaasina ay soo rarto hubkaasi oo ay Soomaaliya sidaasi ku keentay. Warar kale oo la helaya waxay tilmaamayaan inay jiraan ciidamo gaara oo dowladda federaalka ay ugu tala gashay in ay ku samayso ama ay ku xorayso qaybo ka mid ah gobollada dalka oo hadda gacanta ugu jira kooxaha argagixisada ee kasoo horjeeda jiritaanka dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya labadaba, oo ku jira xerada loo yaqaano Hiilweyne oo duleedka magaalada Muqdisho ah. Hubkaasi ayaa ujeeddadu ahayd ciidamadaasi la tababaray in lagu wareejiyo si howlgallada iyo dagaalada socda ay qayb uga noqdaan, laakiin waxaa muuqata hadda Puntland weli inay gacanta ku hayso markabkaasi iyo hubkii saarnaaba oo caawa uu ku xiran yahay dekadda weyn ee Boosaaso. Haddaba markabka waxaa ka soo baxaya ilo kala duwan sida khubarada ammaanku ay tilmaamayaan. Maamulka Puntland oo Ilaa sirdoon ka helay qaar ka mid a dowladaha ka aragtida ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse xiriirka suka lale dowladdaasi ama nidaamka Puntland, ayaa wararku waxa ay tilmaamayaan in ay adeejiyeen maamulkaasi oo ciidamada badda ee Puntland ay kasoo qabteen markabka halka loo yaqaano Breda. Hase ahaatee, wararku waxa ay tilmaamayaan in dowladahaasi qaarkood, oo kuwana ay yihiin gobolka halka kuwo kalena ay yihiin dowlado Carbeed oo siyaasad ahaan ay isdiideen dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay si weyn uga ganaasacsan yihiin joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya iyo taageerada iyo taakulada uu siiyo labadaba dowladda federaalka ciidamadeeda. Sidaasi darteedna ay Puntland ciidamadeeda badda u adeegsadeen markabkaasi in gacanta lagu soo dhigo. Ilaha amniga ee barnaamijka Barrow Show la hadla waxa ay qeexayaan sidoo kale Madaxweyne Deni caawa in uu wajahayo culaysyo kala duwan iyo taleefano uga imaanaya dowladaha qaarkood oo ku cadaadinaya markabkaasi inuu soo daayo, islamarkaana uu fasaxo, halkii uu kusii socdana uu aado, iyadoo durbaba Puntland caawa ay qaaday tallaabooyin kala duwan, saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada badda ee Puntlandna lasoo xiray kadib markii la sheegay hub iyo rasaas markabka saarnayd inay ka dejiyeen ka hor intaa markabka uusan usoo shareecan jihada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi uu caawa ku hoyanaya markabkaasi. Saraakiisha qaarkood ayaa lagu soo warramayaa in xabsiga loo taxaabay, islamarkaana laga soo xiray halka loo yaqaano ama la yidhaahdo Caluula, sida wararka aynu helayno ay tilmaamayaan. Dowladda Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dadaalaysa sidii markabkaasi gacanta Puntland uga soo bixi lahaa, islamarkaana uu usoo aadi lahaa magaalada Muqdisho, oo ujeeddadiisu ahayd hubka iyo shixnadda uu waday in uu keeno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli wax tafaasiila kama bixin markabkaasi gacanta Puntland galay, sababtuna waxay tahay dadaalada iyo culaysyada diblomaasiga ah ee hadda socda, iyadoo Madaxweyne Siciid Danina hadda la leeyahay xaaladdu aad ayay u culus tahay oo waxau wajahayaa cadaadis aad u adag. Wararka qaar waxay leeyihiin waxaa suuragala markabkaasi in la sii daayo, iyadoo Puntland ay ku dhawaaqi doonto, sida wararka qaar ay sheegayaan, in markabkaasi uu ku socday dowladda Turkiga ciidamadeeda halkaasi jooga ee howlgalka Soomaaliya u jooga. Turkiga waxa uu ka mid yahay dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, islamarkaana tababara ciidamo kala duwan, sida ciidanka militariga ah ee Gorgor loo yaqaano iyo ciidamada booliiska ah ee loo yaqaano Haramcad, oo ka mid ah ciidamada ugu tababarka wanaagsan Soomaaliya marka la fiiriyo dagaalada iyo guulaha ay ka keeneen goobaha kala duwan oo ay ku wajaheen kooxaha argagixiso oo ay kasoo horjeeda jiritaanka Soomaaliya. Puntland waxay caawa xaqiijiyeen ilo kala duwan oo golaha wasiirada iyo madaxtooyadaba ah in markabkaasi uu ku xiran yahay dekadda Boosaaso, islamarkaana si gaar ah howshiisa ay ula socdaan ciidamo si gaar ah loogu xil saaray in ay ka howlgalaan meesha markabka uu joogo. Waxaana la leeyahay baaritaano kala duwan ayaa soo baxay. Sida muuqanaysa, maamulka Puntland waxa uu durbaba bilaabay in qaar ka mid ah saxaafadda ku dhow uu adeejiyo, iyadoo lasoo saarayo warar ku saabsan markabkaasi iyo weliba ujeedooyin hordhac ah oo muujinaya in markabkaasi la sii dayn karo. Haddaba maxaa dhacaya haddii Madaxweyne Deni uu markabkaasi kusii adkaysto inuu gacanta ku hayo? Haddii ay suuragal noqoto Puntland markabkaasi inaanay sii dayn oo hubka ay si toosa maamulkaasi Puntland uu la wareego, waxaa dhacaya cadaadis dheeraada oo kale, iyadoo Turkiga iyo dowladaha xogtan siiya Puntland ee sirdoon ee markabkaasi ku saabsan ay ka bilaaban karto qalalaase weyn iyo loolan aada oo dhexdooda dhex mari doonto. Waxaana suuragala in ajandayaasha kala duwan ee dowladahaasi ay si saameyn doonaan marka la yimaado gudaha dalka Soomaaliya, oo faragelinta iyo gacmaha shisheeye ay aadka ugu badan yihiin sida laga warhayo. Haddaba dowladda Carbeed ayay arrintaasi ku lug lahayd ayaa wararku sheegayaan caawa durbaba inay dareemayso culays kale oo dheeraad ah, iyadoo xogaha diblomaasiyadda ee la helaya sidoo kale ay qeexayaan in dhinacyadu ay si guud uga wada shaqaynayaan in markabkaasi lasii daayo. Laakiin xogta ugu dambaysa ee la helaya ayaa tilmaamaya in ay ku adag tahay Puntland qaabkii markabkaasi loo fasixi lahaa, islamarkaana loo sameynayo ujeedooyin kala duwan oo markabkaasi Sea World lagu magacaabo ee caawa dekada Boosaaso jooga Lagu sii dayn karo. Marka la fiiriyo maamulka Puntland, aragti ahaan waa ka aragti dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin tallaabadan ayaa markii ay qaadeen oo ay gacanta ku dhigeen markabkaasi waxa ay isbedesho xaaladda, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aanay wax jawaaba ka bixin ilaa iyo hadda marka la fiiriyo. Hase haatee khubaradu waxay leeyihiin marka la fiiriyo cadaadiska dhinaca Turkiga ka imaanaya iyo weliba loolanka dowladaha gobolka iyo kuwa Carbeed ee arrintan ka wada shaqeeya si markabkan loo qabto, waxay haatan dareemayaan culaysyo kale oo dheeraad ah, iyadoo loolanka gobolkuna uu aad u saramari doono saacadaha soo socda haddii markabkaasi aan la sii dayn, sida wararka aynu helaynaba ay tilmaamayaan. Dhinaca kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadal Soomaalidu ay si weyn u sugayaan maalmihii u dambeysay, islamarkaana soo bandhigtay culayska iyo loolanka ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa wararku tilmaamayaan inay si toosa caawa u sheegtay in ay ka cudur daaratay ka qayb qaadashada bandhig iyo weliba carbis ciidan oo ay si wada jira u qabanayeen dowlado dhowra oo qaarkood aysan lahayn bad, hase ahaatee ciidamadooda baddu ay doonayeen inay arrintaasi qayb ka noqdaan. Dowladda sida gaarka indhaha loogu hayo waa Etoobiya, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay arrintaasi inay ka cudur daaratay. Tani waxay muujinaysaa kala fogaanshiyaha Addis Ababa iyo weliba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladaha sida gaarka ah indhaha loogu hayay oo la leeyahay waa suuragal xogta markabkaasi inay bixiyeen oo dhinaca gobolka ah ayaa la leeyahay waxay ka mid tahay dowladda Etoobiya, taasi oo hadda u muuqanaysa gobolku in xiisad kale iyo qalalaaso weyn uu galayo. Hase ahaatee wax kasta waxay ku xiran yihiin baa la leeyahay Puntland iyo tallaabada ay qaado, iyadoo Madaxweyne Danina caawa amare uu bixiyo oo ah saraakiil ka tirsan ciidamada badda ee Puntland in qaarkood xabsi loo taxaabo kadib markii markabkaasi ay kala degeen qaar ka mid a hubkii uu waday. Waxaynu eegi doonaa waqtiga siduu arrinta u go'aamiyo iyo weliba Puntland gungaarka ay samayso baaritaanka ay tilmaamayso markabka Sea World in ay ku samaynayso. Akhyaaray, soo dhowaada ee qubanihii labaad ee caawa iyo taxanaha Barrow Show ayaa intaa ku eg. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo. Bishaaro cusub: ma doonaysaa in laguga cumreeyo waalidka oo dhintay ama aan awoodi karin inuu xaramka tago, adiga oo aan safrin ama aan dhibtoon? Haddaba la xidhiir xamlada Safa Walmarwa. Waxaa lagu soo duubayaa fiidiyowga muujinaya goobaha barakaysan ee cumrada ka dhacayso iyo weliba shahaado caddayn ah. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista oo ah $250. Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.